Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa sida fiinta uga qayliyey waxqabad la'aanta dowladda hoose, iyagoo ku eedeeyey in dowladda hoose lunsatay dhulkii danta guud ee ka dhexeeyey shacabka. Dadweynahan oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo uu ka muuqdo dayac aad u fara badan ayaa waxay ku eedeeyeen in dowladda hoose loo xilsaaray howlaha dib u dhiska garoonka oo ay kaga mashquuleen dano kale oo aan shacabka loo bayaamin.
Sheegaynaa xukuumadda iyo dowladda hoose in halkan gidaarkii taagnaa kii dhacay mooye kii kale uu dhacayo, waanu waxba la taagnayn. Waxaannu leenahay waxa laga qabto, isaguna intaanu dadlayn oo dayacah laga daayo baableeshinka dadka shicibka ah oo waxa loo qabto.
Dhallinyarada gobolka Togdheer nasiib darro waxaa ku ah dowladda hoose, maayirka, maayir ku-xigeenka, qolada ah xoghaynta. Waxaa nasiib darro ku ah bay gidaarkaaduu dadka laayey. Imanka waxaa ka soo bureegtay muddo ah ilaa muddo 2 bilooda. Gidaarka inta taagana waxba lama taagna. Waxaan wixii dantii guud ee hawshii loo ilmugaday wax allaala waxay ka qabteen ma jirto, waxay cunaan mooyaane. Kowdhadii waa nasiib darro. Marka dee waxaan leenahay inay dowladdu arrintaa wax ka qabato. Gidaarkan iminka taagana waxba lama taagna, ugu dhacayaa, dad kalaabuu galaafanaya.
Horta garoonka wuxuu dumay berigii roobowgii. Markaa roobowgii markuu dumay, dee garoonka dad badan ayaa iyuu wax ku iyo waxyeela. Markaa markuu dadka waxyeelay, garoonka wuxuu doonaya samee. Dee dowladda waxaan u sheegaynaa Siilaanyo in dee garoonka la sameeyo si degdega weliba. Sida dee magaranaysaa dhallinyaradu dee waxay ku qabtaa garoonka dee wuu dayacma. Markaa daceelaantaa dee si degdega dowladdu waxay ku qabato. Waxaa ku ciyaara dhallinyaradii, dhallinyaradii baa ku ciyaarta. Markaa garoonka si degdega waxa looga qabta garoonka, dowladdu way dayacday, aad iyo aad bay u dayacda.
Geesta kale, xildhibaan Laki oo ka mid a golaha deegaanka magaalada Burco ayaa dabka kusii shiday xildhibaanada golaha deegaanka Burco, islamarkaana bayaamiyey in shakhsiyaad gaara ay iibsadeen dhulkii danta guud.
Dhista dee ma aragtaan, waxay iibsatoon mooyaane, mee halkaasay iibsanayaan mooyaane. Waayo hadday halkan ay wax ka qaban lahaay, halkan ay wax ka qaban lahay hadday dee wax dhisayaan. Marka bulshada waxaan u caddaynayaa cid wax idii dhisay, cid wax idii soo wadaa inayna jirin. Danta guud inta hadhow inayna ilaashan. Iminka inta kale marka lasoo laastana kanun baa aakhirka loo imanaya, wax kaloo u hadhay ma jiraan. Halkanna de cashuurtii ummadda laga qaadayay degmada laguma dhisi kari waayin. Waxa ku baxayaana $1000na ma gaadhayso, meelo kale ku bixiyaan kunka doolar. Marka halkan waxay idin caddeynaya inaan la dhisi kari waayin, ayna dowladda hoosena ujeedin wax iibso un mooyaane, danta guud laasa mooyaane, inayna ujeedin maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xildhibaanada ku taageersanba. Wax cun mooyaane ma garanayaan wax qabta. Marka halkanna waxaan usoo jeedinaya bulshada Burco inay dhisato, inay masaajidada looga kaco, de ilaan meel kale oo loo kaco garamayne.
Maalmihii u dambeeyey waxaa dadweynaha magaalada Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ay dhaliil hawada u marinayeen dowladda hoose ee magaalada Burco, taasoo ay ku eedeynayeen in shakhsiyaad gaara lunsaday dhulkii danta guud, islamarkaasina ay ka gaabiyeen howlihii loo xilsaaray golaha deegaanku. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Eryar TV, Burco.